War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan sheegayaaba iska yar, waxaan sheegayo aaba iska yarba, waa dabaaldeg iyo farxad. Waxaan leenahay Allaahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaan Allah bukrata wasiila. Ilaahay baa awooddaas iska leh, Ilaahay baa xaqa u hiiliyey, Ilaahay baa cadowgii nacaska ahaa jabiyey. Danjira inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahaygii subxaana wa tacaala oo cadowgii doqonka ahaa ee xayawaanka ahaa ee daciifka ahaa ee dulliga ahaa ee caruurta iyo makasta iyo marasta duqaynayay jabiyey oo ka hiiliyey, Ilaahaygaasaan ugu mahadcelinayaa. Ilaahay baana jabiyey, Ilaahay baa garabkooda ka baxay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dulleeyey doqonkii, cadowgii doqonka ahaa ee Muuse Futaholash, Muuse Maqnuud uu hogaaminayay, ee culumo iyo caamo iyo askar iyo sarkaal iyo maxaan ku dhahaayey mid kale aan iscaqli dhaaminoo cawaanta ahaa, cawaantii Ilaahay hubka gacanta u gashay, daciifkii Ilaahay hubka gacanta u gashay, dulligii Ilaahay hubka gacanta u gashay. Faadumo Wadani, habar yar macaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Handikaabyadii Ilaahay hubka gacanta u gashay, Ilaahayna hubkii gacantooda intuu ka saaray oo dulleeyey buu isagoo iyagoo dullaysan buu maxaan ku dhaha halkaa ka dareeriyey, halkaasuu Ilaahay ka dareeriyey. Awalna Ilaahay wuu tijaabinayey inay xayawaan yihiin, wuu ogaa Ilaahay, asagaa abuurtay, asagaa abuurtay, waxay yihiinna wuu ogaa, xayawaan inay yihiin dulli ah Ilaahay wuu ogaa. Laakiin dad buu rabay inay ku cibro qaataan. Cibro qaadashaa meesha ka qornay, wax cibro qaadasho ah baa meesha ka qornaa aan idiin sheegay. Laakiin Ilaahay awoodna ma siiyo xayawaan nacas ah oo rag iyo rabbina aqoon, Ilaahayna aqoon, caruur ka xishoonayn oo maate ka xishoonayn oo maxaan ku dhahaayeyto mid aan maxaan ku dhahaayeyto wax magarada ka xishoonayn oo mid kursi ku fadhiyo handikaaba ka xishoonayn oo masaakiin ka xishoonayn oo madaafiic magaalo mahawiya 8 bilood la kor fadhiya, cawaan ah. Saa culummo ma leh oo culummadooda kuwa isku sheegaya intay masaajidyada ka istaagaan bay Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaanu Isaaq nahay annagu inaanaan isdilin, inaan aan dilno reer Sool, cadowga reer Sool inaanu dilno, ciidamadayada qaranka waxaan u sheegahaynaa inay cadowga reer Sool dilaan, inay iskugu tagaan, inay madaafiic ku afiifaan. Waa wax culummo isku sheegay, culummo mala dee, waa wada maqnuudiin, wada cadow ah oo wada jaahiliin ah oo wada xayawaan ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa labadaba beeniyey. Ilaahayna waa beeniyeen, rasuulkiisiina waa beeniyeen. Waxay noqdeen ducufo awood helay, ducufo awood helay. War dadka ardaasha ah, ardaasha Ilaahay wuxuu yidhi ardaasha geed baa lagu xiraa, awoodna looma dhiibo, waxna looma dhiibo. Dadka ehlu caqliga wal xalka ah oo maxaan ku dhahaayeta rajaaliinta ah baa Ilaahay awoodda u dhiibaa, oo markii ay dadku ay gacanta ugu jiraan oo ay dadka ka awood sarreeyaan aan laynin oon ku digan oon xasuuqin oon dhibaato u geysan oon ku abartaaglayn, kuwaasuu Ilaahay awoodda u dhiibaa. Laakiin haddaad aragto ducufo rag iyo dumarba isku mida, qabiil dhan, hadda waxaan arkaya iyagoo barooranahaya, hoogayo baayey, balanbalayey, budunbudayey, basiirayey, baayo ku haya. Waa rag iyo dumar, waa culimo iyo caabo. Oo maxaad u barooranaysaa? Bal sababtaad u barooranaysaa maxaa la yidhaahdaa? Laascaanood ma hooyadaabaa leh? Maxaad ugu barooranaysaa? Gooja Cadda ma hooyadaabaa leh? Maxaad ugu barooranaysaa? Oog ma hooyadaabaa leh? Maxaad ugu barooranaysaa? Jeyle ma hooyadaabaa leh? Maxaad ugu barooranaysaa? Buuhoodle ma hooyadaabaa leh? Maxaad ugu barooranaysaa? Ilaa ku dhashay ee Hargeysa iyo Burcaad leedahay iyo meeshii maxaa ku dhahay tuulooyin ku ah ku sakayse, Hartino oma socda iyo Daarood mid eh, bal waxaad u barooranayso oo aad maxaa ku u barooran weyday 8dii bilood oo wax makasta iyo caruurta la xasuuqaya maxay ahayd? Gedigiina wada ardaalin baa tihiin.
Nimankoodii aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Nasro inaadeer. Nimankoodii naagahay la barooranayaan, oo naagihii nimankay la barooranayaan, oo culummadii nimankay naagahay la barooranaysaa, oo maxaan ku dhahaay, Jawaahira Nuur inaadeer, aad iyo aad baan kuu oo wax isdhaama male, oo kulli waa wada ardaaliin. War Ilaahay maxaan ku dhahaayta waana jabiyey. Shalana waa gardarnay, gurigayagiina gurigoodiina naga soo baxsaday. Ilaahay baana garabkayaga ka baxay. Caruur iyo maxaan ku dhahaay makas baan layna, 8 bilood baan xasuuqaynay. Hubkii Ilaahay gacanta noo gashayna waa ka bixiyay. Annagiina wax dhintay iyo wax firxaday baan noqonay. Waana waajibkayaga meel fariista mid yiraahda waa lagu waayay. Habrihii wada naasaha dheeraaye, wada afka rabaqdaqsanaaye, gunta ahaa, iyo odayaashii iyo kuwoodii wada abaarso oo qaniisiinta ahay oo isku sheegaya culummada waa isku kor barooranahaya. Oo maxaad u barooranaysaa? Ardaa la soo dilay yaa ninka toon tagay adinkaa hadda ka hor yiri oo la soo tumay, muxuu toransan? Ninka Gooj Cadde iyo Laascaanood salkeeda tegay oo 200 kilomitr gudaha u galay guri Harti oo ku xasuuqaya caruurtooda iyo naagahooda iyo magaalo dhan oo mahawi ah ee caasimadii Harti afarta, maxaan ku dhahaa, waxaan u malaynayaa qaas caasimadaha ay u degan yihiin waa Buuhoodle iyo Laascaano saan u malaynayo. Gaalkacyo waa lala degan yahay, Garoowe waa lala degan yahay, xataa magaalooyinka ugu waaweyn oo Harti degan tahay iyo Baran iyaa ka mid ah. Maxaan ku dhahaay, bay Harti qaaska u leeyahay Baran iyo meeshan kaleeto la leeyahay Dhahar iyo baad inta qaadateen baa dudumiseen. Welibana caasimadaha ay gaarka u leeyihiinoo keligood aan lagu tarrixin weeye. Intaad madfac iyo 8 bilood ku garaacayseen, maanta ma baraar baa idiin eg mase inaad isqarisaan baa idiin eg? Dee waxaad tihiin cawaan baa tihiin, cawaan baa tihiin, idoorow, cawaan baa tihiin aan isdhaamin. Allabaayey balaanbalayey. Waxaan arki jiray Amxaaradoo qof soo kiraysata. Markii la ooyayo qof bay soo kiraystaan. Maanta waxay ahayd inaad tidhaahdaan xaqii baana helay. Gooja Cadda hooyadaya ma leh. Waxa weeye, maxaan ku dhahaayey, karbaashkii Ilaahay baa nagu dhacay. Hana Xaaji waa ku salaama. Karbaashkii Eebe baa nagu dhacay. Hargeysay ka barooranaya oo Burcay oo maxaa u barooranaysa? Ma guriga hooyadaabaa lagaa soo qaxiyey? Yaa meesha lagugu dilay waa xaggee? Eeyow eygu dhala. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Abwaan Cabdi Cumar. Meesha lagugu dilay waa xaggee? Anigu hadda haddaan intaan Burco tago oo Oog tago oon Caynabo tago oon ka Shishay tago oon maxaan ku dhahaa Ceel Afweyn tago, Dhulbahantaha iyo Hartigu haba sheegtaana maanta adaa degan, oon maatadaas la dagaalamo oon qaxiyo oon laayo, haddii layga soo adkaado laysoo dilay, ma inaan baroorta ah? Waa inaan Ilaahay xasuustaa u noqdaa, idhaahdaa waa gardarnaa, gardarradii baana i jabisay. Yaa gardarradii baa i jabisay, Ilaahu tooba inaan idhaahdo, mase waa inaan babaayey balanbalayey buqtilaley balabiqoyey bisiisnayey wiswisnayey waranwarnayey walwaalnayey wiliwilayey waswasayey? Waxaasaad ku barooranaysaa sida Amxaaradii. Ilaa caqli ma jiro, cawaan baa tihiine. Ii suga wax yar, wax yar ii suga. Salmo, Salmo, Allah Sacdiye, ku albaabka. War cawaan aan islaamin baa tihiin, rag iyo dumar isma dhaantaan. Masaajidyada maxaa ku dhaha jimcayaasha ka barooranayaan, xataa meesha Ilaahay u toobad keeni lahaayeen oo dhihi lahaayeen Ilaahay ow intaa noogu ekee jabkayaga. Ilaa Ilaahay ma yaqaanaa, waa cawaan. War wuxuu waa cawaan. Weligay Soomaali qabiilkaas ka cawaansan intaan adduunka ku noolaa weligay ma arag. War shalaydaan markii la jabiyey oo la xasuuqay oo mid jaban iyo mid jira Ilaahay ka dhigay, Ilaahay baa ka dhigay. Rabbi dubihiisii baa darandoori ugu dhacay, Zamzam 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 Zamzam, ilaa doqon kashbacay weeye. Rabbi dubihiisii baa darandoori ugu dhacay. Ilaahay ma aaminsana, ma aaminsana diintaysaa u caayhayo 24/7 iyo nabiga. Waa cawaan, rag iyo dumar waa isku mid. Qabiilka cawaansa Soomaali kuma jiro, waa cawaan bilaa diin ah. Masaajidyaday kaga qodbaynahayaan Laascaanood ha lagu duulo. Cadowga, cadowga Daarood waxaan leenahay, haddaanu Isaaq nahay isku duubanaano. Waxaanu leenahay aan weerarno. Waxaan leenahay cadowga qaranka, cadow waa cawaan. Yaa aryullaahi baraar walow kaana bacaac. Culummo male, Oo shiiq male, oo abwaan male, oo waa naclatullaahi caleyk dhammaantood, waa aryullaahi baraah walow kaana bacaah. Dadkuna hadduu ardaal noqdo, dhammaantood ardaal hadduu noqdo, anigu shala markii la xasuuqahayay dadka yagaan canaananahayay oo lahaa, war ha dharbaaxinina ninaad soo qabateen, waa daciif. Marba hadduu, maxaanku dhahaaye, gacanta aad ku soo dhigteen waa daciif, lama dharbaax, lama guulguulo, waxba laguma sameeyo. Wiilasha yararkaa ee caruurtaa dee oo ciishaysan oo 8da bilood hooyadood la laayay, aabahood la dilay, awowgood la dilay, oo gurigoodii la dumay, oo dukaankoodii la dumay, oo ciishaysan oo dee caruurta ah, 20 jirna intuu geed ka booduu, maxaan ku dhahaa, walibana hadday daayeen oo saxbad ku dhufan bayba burasidaanba Ilaahay ka soo gaaray baan ayagaan ku xanaaqsanaa. Dharbaaxinina. Haddana waa leeyahay, waxaad qabataan ha dharbaaxinina oo ha guulguulinina, oo Ilaahay baa saas u jebiyey. Ilaahaygii idiin jebiyey oo garabkooda ka baxay ku xamdiya, oo Allaahu akbar, Allaahu akbarta afka saa ugu haya: Allaahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana Allaahi bukrata wasiila. Waa maalin weyn oo uu cadowgii jabay iyo daciifkii iyo dulligii weeye. Waa maalin Ilaahay gardaradii iyo kibirkii uu garabkooda ka baxay. Cawaantii ilaa Jabuuti iska soo aruursatay, ilaa Xasan Xoolo, ilaa Jabuuti, ilaa dulli oo dhan, gun oo dhan oo isa soo aruursataasaa Ilaahay garabkooda oga baxa. Wax allaala iyo waxay ku faanhayeen oo hubahaysteen waxba waa tari waa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku riday rucbi iyo jaljal iyo silsilatil silzaalahaa buu ku riday, gariir buu ku riday Ilaahay. Awooddaasna Ilaahay baa leh. Hartiyow, adinkuna ma lihidin, cid kaloo lehna ma jirto, ayaguna ma lahan. Ilaahayna qof walba ha ogaado, gardaraale ma guulaysto, gardaraale ma guulaysto, horay iyo gadaalba. Adinkuna maanta haddaad samaysaan waxay ayagu samaynayeen, waad jabaysaan. Haddii intaad Caynabo iyo, maxaan ku dhahaaye, waxaa arkaya kuwana Burcaan ku duulaynaa, Caynabaa ku duulaynaa. Wallaahi haddaad hal xaba ku ridaan oo inaan xuduudiina aanan ka xiran dhufaysyada yaa, oo inaan baqbaqda iyo, maxaan ku dhahay, iska dayno, Ilaahay intaad saas ugu sajuudaan yaa, waxa weeye inaan xuduudda ka xiran, ciddii idin soo aadana inaan saa qoorta oga birayn, waad jabaysaan. Maatii caruur ha dilinina, ninaad qabateenna ha guulguulinina, ha dharbaaxiyeynina. Waa ninkii 8da bilood idin duqaynaya. Aynow ciil inaad qabtaan, aynow in la idinka gardaran yahay, aynow, laakiin Ilaahay soo idinma hiilin, Ilaahay soo idinma hiilin, soo idinma tusin inaad laydinka gardaran yahay. Wixii hub aan arkahayey uu 8 bilood kusoo gurahayey oo baabuurtu jiidayseen iyo wixii taangi ahaa, Ilaahay soo rucbi iyo silsil kuma ridin. Maanta inay baroortu isqabsato ilaa Gabilaydii maqnuudiinta deganayd, ilaa kasoo bilow afka oog, soo Ilaahay ma kasbin. Ilaahay baa kara taas keliya, cid kaloo karta ma jirto. Cabdimaajidow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma fahanta? Islaanna waxba iima geysan oog degan, habar maxaan ku dhahaa, Caynaba degana waxba idiinma geysan. Anugu maalintii horeeto oo iska duqaynaya meeshaan waxaa iri, dee oog ha looga, maxaan ku dhahaaye, madfaca ha lagu rido iyo Caynaba. Welibana Caynaba iyo kuwaan Habar Jeclo unbay ahayd wixii meesha ka dhaqaaqi weyday. Kuwa la dhaho Habar Jilicday, Habar Jilicday kuwa la dhaho, yaa Dhulbahantaa la laynayo. Dhulbahantu halaynina, hana aadinina, ilmaada hana aadinina. Yaa maantana waxaan leeyahay, hubkaan la soo qabtay iyo hubkii horoo la gaday, wax Jaamac Siyaan la yiraahdo iyo wax Bahararsame la yiraahdo iyo wax, maxaan ku dhahaa, Cumar Maxamuud la yiraahdo iyo wax reer Qalaf la yiraahdo ma jiree. Ciidamadii SSC oo 8da bilood dagaalamayay, wixii dhaawaca iyo wixii dhintayba hala tiro koobo, iyo waxa joogaba. Waxa weeye maamulkana ha la habeeyo, xaduudaasna ha la geeyo ciidamada dhammaantood. Hubkana SSC baa iska lehe. Yaa wixii soo gurmaday oy awal Dhulbahanta, maxaa ku dhaha, Hartiga kala wateenna, dee hubkooda ayagaaba lahoo ilaa iyo Qardhay kala soo gurmadeene. Meeshaas ilaa maamulka dhidibada loo dhigayo, hal gaariyoo noqon karana ma jiro, hal ninoo ciidanoo noqon karana ma jiro. Ciidamadaana inta tirisaan wixii dhaawaca oo dhaawacmay iyo wixii dhintayba, waxa weeye hadday kuwii dhintay caruur leeyihiin, caruurtoodii masaariif ha loo qoro, wixii noolna masaariif ha.
Loo qoro askari caadiya ha qaataa. Lama rabo wax hadda kusoo dhex dhuuntay wixii 8da bilood dagaalamayay oo meesha joogay. Qabiil kasta ha ka ahaadaan, maxaan ku dhaha, Hartiye ama cid kale ha ahaadaane ama shaqishina ha ahaadaane, ciidanka inta la tira koobo oo liis la geliyo, 10,000 ha ahaadaan, 15,000 ha ahaadaan, waa inay halkaa xuduudda ah saldhigyo adag looga yeelaa. Buuraha oo ku teedsan saldhigyo adag waa in loogaga yeelaayo, hal nina uusan noqon, halkoodana lagu biilaa. Masaariiftooda iyo mushaarkoodaba waa inay helaan. Bil walbaba askarigu mashaarkiisa waa inuu helaa. Nimankii halkaa ka dagaalamaya, xataa kuwa dhaawaca, caruur bay leeyihiin. 8 bilood bay halkaa ka dagaalamayeen, cidna ugumaysa danaynayn, naftooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda ugu danaynayeen. Laakiin maanta way istaahilaan in loo qoro mushaarkoodii, maadaama ay dhulkay xoreeyeen oo ay askari caadi oo liiska SSC ku jira ay noqdaan. Ama Majeerteen ha ahaado ama Mareexaan ha ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado, nin walba meeshaa ka dagaalamayay. Hubkii ay Dhulbahanta qabsadeen iyo 8da bilood hubkii la gaday iyo hubkii horay ay Dhulbahanta u haysteen, SSC waa in loo rajis garaya. Maamulka iskale wax la isku qabsan karo iyo isdhexyaac ma jiro. Waxaan u sheegayaa maamulka, madaxweynaha, golaha baarlamaanka, hubkaas ciida ha loo rajis gareeyo. Ciidamada saraakiil hoose iyo saraakiil ku-xigeen ay ka amar qaataan. Ninkii aan ka amar qaadanayna la dhaho cagta wax ka day, keligii surka la qabto, la qadaanqadiyo. Waa in loo sameeyo, waa in loo sameeyaa janan, waa in loo sameeya janan ku-xigeen. Maantay rag rabtaa, maantay maamul rabtaa. Waa la dagaalami karaa, waana la guulaysan karaa, laakiin guusha rag xajiyaa la rabaa, dumar xajiyaa la rabaa. Adinku waxaa la rabaa dadkiini qaaraanka bixinayay, haddaad qurbaha joogtid iyo haddaad dabadda joogtidba, ilaa maamulka dhidibada loo adkeeyo oo canshuurihiisa qaato, tabtii inaad u wadaanoo maradiina dhexda inaad ku sii giijisaan maahe, inaan caynka gasha ka bixin. Howlkaba daalayaal weli waa hogaday. Waa in xuduudaha la adkeeyaa difaaceeda. Waa idinku soo celcelinayaa, isdhexyaacan iyo baabuurtan ilaa Garoowa ordaya iyo waxaa looma baahna, looma baahna. Yaasiin Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer macaan. Looma baahna baabuurtan, maxaan ku dhahaaye, col hortiis ha jabinina. Baabuurtan madaafiicdayo ilaa Garowe ordaya, adeer, looma baahna. Ninkii raba inuu Garowe aado oo shaqo soo qabsado ha aada keligiis. Madaafiicda iyo hubka Garowe col iyo Laascaanood kama jiran col dhexdeedee, adeerow, ha nagala tegin. Madaafiicda iyo hubka iyo ciidankaba ooga tag furimaha. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, diyar Fahiimo Faadimo. Ma fahmaysaa? Ninkii dhaktar ahaabaa weli loo baahan yahay. Hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, hadday ribatay. Ninkii rag ahaaba haddaa loo baahan yahay. Kii qurbaha joogoo lacag bixinaya haddaa loo baahan yahay. Kii ganacsadaayo lacag bixinaya haddaa loo baahan yahay. Ciidanka in la dhiso oo lambara loo yeelo oo la tira koobo oo kii dhaawaca, maxaan ku dhahaa, mushaarkiisa loo qoro, oo kii dhintay, maxaan ku dhahaa, awlaad hadduu ka tegay awlaadiisii la rajisgareeyo oo biil loo qoro, oo inta ay, maxaan ku dhahaa, ayagu iskaga filnaanayaan awlaadaasi biil loo qoro baa loo baa maamul baa loo baahan yahay, maarayn baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha iyo inta ka hooseysa in ay magaalooyinka SSC canshuuraha ka bilaabaan oo ay boolis u sameeyaan oo ay canshuur qaadis u sameeyaan oo ay system u sameeyaan sidii maamulka ugu hirgalo. Canshuur hadduusan maamulku qaadin ma hirgalo. Waxa ugu dhaqsaha badan waa ina maarayn iyo maamul loo sameeyaa. Ummu, aad iyo aad baan Ummu Maxamed ay kuu salaamaya. Kasoo bilow Tukaraq ilaa iyo waxaa la iskugu yimaada maamulka SSC hadhow, Dhulbahanta iyo, maxaan ku dhahaay, Nugaaleed iyo Warsangeli iyo, maxaan ku dhahay, cid walba oo deegaankaa degan iyo Ugaaslaba iyo cid walba ha la iskugu yeero. Markii, maxaan ku dhahaay, labada sano dhammaato, labadaas sanana waa in difaaca la adkeeya, waa in, maxaan ku dhahay, xuduudaha la adkeeya, waa in canshuuraha la qaadaa, waa in ciidanka mushaar loo bilaabaa, waa in magaalooyinka laga qaadaa. Waxaa laga qaadi jiray magaalooyinkaas, waxaa laga qaadi jiray ilaa iyo 3 milyan baa bishii laga qaadi jiray.
Mise 6 milyan baa la yiri, lacagaan ka yaabay baa laga qaadi jiray. Waa magaalooyin istaraatiiji ah, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Muqdisho ilaa iyo maxaan ku dhahaa Addis Ababa, dadka iskaga socda iyo baabuurta iskaga socda iyo raashinka iskaga socda iyo takadaha Soomaaliya oo dhan wixii marahayay baa soo mara magaalooyinkaas. Ma fahmaysaa? Xuduudiinna cadowga waa taqaaniin. Miinooyin intaad ugu xirtaan meel kastoo is leedihiin adinku ma joogtaana, waa laydinka soo gelayaa. Adkeeya, saas u adkeeya inta maamulku xoogaysanayo. Hal gaarina yaa horta baabuurta Dhulbahante ama nimanka la yidhahdaa Siciid Harti, baabuurta Siciid Harti yaa waa inay hal maamula yeeshaan. Madaxweynaha aan u bixiyey, maxaan ku dhahaaye, Cadow Firdhiye, Cadow Firdhiyaan u bixiyey. Yaa waa madaxweyne hoodo badan. Yaa waa in maxaan ku dhahaaye uu u sameeyaa iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo maxaan ku dhahaye gudoomiye ku-xigaanadiisa iyo maxaan ku dhahaye baarlamaanka 45-ka ah inta